Xunle meesha fadhida sakhraamada maalideed bay cunugayga caysay. Adduunka qof cunugayga caay intaan ku noolay ma cafiyo. Anoo iyada difaacaya habeenna qol usoo furtay iyadoo ina cunugteeda lacaynaya difaacayay. Anigana habarta dhane intaa leeg mataqaanaa cunugayga yariska ka fakan waaye. Soo labadooda hadday noqoto makuu sheega, malyuun baan qaadanaya anigu shuubadaas.
Of course, qof ilmahaaga marba hadduu u gudbay, yani of course waxa malyuunta naftigeedana ilmahayga u gudubto. Waxay tiri gabadheeda meesha laga keena hala wareysta, Abgaal maahay bay tiri. Yani basic gabadheeda waa wicile ka wadaa. So aniga marka malyuuna qaadanayna caayo, malyuuna qaadanayna caayo, wallahi way cays wallahi.
Marka dee waa isweydaarsanaynaa, anu malyuun baan qaadanaya, habartaan qaado.
Waa isweydaarsan. Meega bilaabo marka, ana meega bilaabo.
Habartaan ma aragtay aniga cunugayga caynaysaya, aniga caynaysay waa habarta mataqaanaa ee toos horta toos baa ula hadlayaaba ukaadi ee duqda daalan. Horta duqda daalan waxaad ula baxdaad qabtaa oo horta wax faa'iido leh kaamaba soo socdaan, adduunkood ku daalan tahay maaragtay, trauma fara badanna waad haysataa, alwaysna mataqaana you play the victim. Anigaad caynayso sharmutanimo igu caynaysa adoo naag qabiil ugu dalaaninaya, ma fahantay? Anaad caynayso cunugaygaad u gaftay naaya. Anigu mataqaanaa iyo adigu waxaan ku kala duwannahay, adiguna nin aad jeclayd baad ilmahaaga u dirtay. Inantaadu waa 24 jir, xasuuso, she's 20 fucking 4 years old. Cunugeygana waa cunug yariisa baad u dirtay oo gurigiisa la joogto, la seexanaysay. Aniguna anoo waxna samaynin oo wax alaali waxaan sameeye jirin oo miskiinada baa waxaan go'aansaday, baa waxaan ka cabsaday, makuu sheegay, cunugayga inaan ka galo dembi, because anu markaan yaraa mataqaanaa, I'm not gonna play the victim, ba markaan yaraa mataqaanaa dadku noloshay ku noolyihiin kumaana noolayn, aan aabihiis gacanta ka saaray. Farqiga anigii adiga noo dhexeeya mataqaanaa, duqa daalanay, waa kaasiito. Ogow, isku mid manihi ani adiga. Adiguna sakhraamad baa tahay, cunugaagaad ku dul sakhraantaa, cunug ilmahaaga waxaa u dirtaa nimankaad la tumanayso. Anigana waxaa ka cabsaday inaad dembi ka galo cunugayga, taas waan aabihiis u siiyey. Soo caydaad horta waxba igama taraysaba, laakiin shuu baa tahay, ku soco.
Bas bas bas, aniga marka duqda daalan ma haysto, laakiin qoftaan kaleeta haystaa. Qoftaan kaleeto hadda ka hor bay iga soo xiratay, gabar kale usoo danaanisay out of the blue. Hab usoo danaanisay ma xumee, ilaa iyo gabadheeda Riyaano u gudubtay. Waxay tiri gabadha Riyaano la dhahayo waa gabar aan la aqoon meesha ka imaatay, Waceeslana ma aha, Abgaalla ma aha, been bay sheegaysaa. Hadda marka malyuuna ku sheegaya naa gabadheeda waa gabar landheera, aabaheedana waa Abgaal, wuxuuna ka siiyahay Waceesle. Adigana haddaad Waceeslihii halaabo tahay oo dhigdhigato noqotay oo ilmaha lagu inkiri jiray, gabadheeda haddoo mid lagu inkira ma aha. Gabadheeda horena waxaa dhalay Maxamed Shahar, nin walba waa garanaya, ilaa Norway baa laga yaqaanaa. Laandheernimadeedana waxaa usii dheer magaceeda iyo aabeed ba inuu dhammaystiran yahay. Naag ilmo lagu inkirana ma ihi, naag ilmaheeda qabiilkeeda la dafirana ma ihi. Marka ha ku xadgudbin Riyaano yar inaa inkirtid. Maxaa laga wadaa Wacbuudaan? Ayada Wacbuudaan miya?
Riyaano yar waa naag laandheeraa oo Abgaala, hooyadeedna ay Xawaad la tahay, ma fahanti?
Exactly. So inaad imaatid oo dhahday gabadhaada Riyaano yar Abgaal ma aha, dee walaal waa ku qaldan tahay. Qabiilkii ugu sharafka badnaa, ugu laandheereysnaa Soomaali hadday noqotona waa ka guursaday. Haddaa kasoo tagayna Swedish baa hadda raacay, ma fahmaysaa? Ilmahaaga Ilaahay kula barakeey, Ilaaha kula koriyey, laakiin ani teeda laguma inkirin. Aabeed ilaa hadduu usoo biilaa, football bay ii dhigataa, baaskiilka ugu dambeeyo oo iyalka ku socdo oo lacagtiisa qaalita oo $1500 la gado, aabaheeda Abgaalow Ceeslaa beebi u gaday. Naag ilmo lagu inkirina waa iskala weynahay. Riyaano afkaad kala baxaysaa, sharcina ma haysta, laba qol baana ku jirtaaye, labadaada lagu ka soco. Exactly.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheekadaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa, like qofku hadduu asiga kusoo raadsada asiga cayb, laakiin qofka ma aragtay adduunka qof ka yar, adduunka laba qof baan ugu nacbanahay: qofka cunug yariisa caaya iyo qofka qof ka weyn, islaan weyn mataqaanaa isku taaga. Islaantaa weynina iskama kaa celin karto oo da'deeda iyo xilliga isa kaa celin lahayd way dhaaftay, ma fahantay? Cunugaas yariiskaana isma difaaci karo. So waxa qofka weyn u caynaysaa ama ilmaha yariiska u caynaysaa waa daciifnimo aad leedahay, ma fahantay? Because kartidaada mataqaana qofka ku caynaya iskagama qofka ku caynaya iskagama qofka ku caynaya iskaga.
Dadkana daawanayna videoyada tag soo sameeya, video tag guursanay.
Salma reaction laga bixinaya, ka sheekee.
Inaan ilmo kaleeta dhalin oo Riyaano keliya aan haysto, just because Riyaana dhibaato badan ka soo maray. Gabadheed aad baan u jeclahay, nolol qurxanaa ka soo maray, laakiin dhibaatana waa ka soo maray inaa jaamacadda mararka qaar u kaxaysto hooyaday, laakiin way caawin jirta. Hooyadeena waa qof ayada doonaysa inay shaqaysato.
Absolutely.
So dhanka ilma in la dhalo dhan waa yara wahsaday, waayo waxaan ogahay ilmaha inay waqti u baahan yihiin. Waxaan ku farxay marka inaan helay nin aan ilmo doonayn. Ha walaal, odaygii Faarax way igu noqday. Ha, maadaama odaygii jeclahayna ugu dambeyn cunugii uu rabo baan u dhalay. Haddana I feel like wixii ugu quruxda badnaa aan sameeyey waxay tahay inaa gabar kale kasoo tuuray, Gabadheedana ay walaal heshay.
Inaa inantaa dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah.
So sanadkan
Congratulations again and again. That's your biggest achievement.
Yes.
As a Somali woman, what was the experience of marrying outside your culture? Like saameyn intee la eg?
Whoa. Saameyn intee leega dhihin, ma nooshahay dheh. Ma nooshahay dheh. Aniga iyo Cali Dheere, horta dhanka faamilkayga problem badanaa kala kulannay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, arrinta hadda waa xalinay.
May hadda kan waa usoo laabanaynaa mar kale because Salma way nala joogta, Salma oo nala joogta.
We're marrying on the same day.
Ma xaman karna Salma oo nala joogta, mogti waa inay Allah anigaa meesha igaga soo horbaxee.
Waa inay dadku baby taagaaga groupkaaga tag.
Tag ma iisoo dirtay? The problem Account kan ma aragtiin, kan ma aragtiin accountkaas.
Ma iyagina ku soo diraan. Kaas kusoo sameey tag dhe, tus akoonka.
Kaasito kusoo sugan si dhinaca kale idinka sameey, kaas tagga kusoo sameeya because kan kaga jiro waa kan iguma soo sameyn kartiin. Sug, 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 aniga laftarkayga haba reactions ka bixinayabe naabilukaada reactions ka bixiye.
Baby, akoonkana tus magaciisa, looma jeedo. I don't think they see the account.
Accountkan waaye. Accountkanito igu soo taagareeya. Waa kaas bana. Anyway, Blue Star ku qor, calanka Soomaaliya saaran. Blue Star, guys, igu soo taagareeya because idinma tusin karo. Sug, storygayga soo dhigaya, storygayga soo dhigaya, igu soo taagareeya. Intaana anaa reactions kasii bixinaya. Salma, reaction iga bixi, waa ku baryaaya.
Anaa kaa bixinaya, soo saar.
Inaan joogin qolka camal iga bixi.
Hay, sii jeeso marka, sii jeeso.
Okay. Waa kaas.
Horta videogan waxaan arkaya dad badan oo ka wada mudaharaadeen. Allah ay qaaran tahay, Allah dhaxdiyaa muuqato, Allah futadayaa muuqato. Go to the gym, gymka aada, jirka soo dhista. Aniga qaabnaan uma jeedo, waxaan arkaa gabar aad u qurux badan, qamaarkeeda wadato, jirkeeda dhammaystiran yahay, dhexdeeda yar yahay. Coca-Cola Rambo dhaa ninkii Arkeeli ah soo heysaya Coca-Cola Rambo, waxa Coca-Colaas u sameysaya maaragteed, madaxuu ka yar dhuuban yahay, xabadkiyaa yar weyn, dhexdiyaa dhuuban, geeska dambaa weyn, kala dhaqaaq nacala shaydaan ku yaalay.
Anigana reaction iska bixinaya.
Ku soco.
Aniga waxaa iwaashay waa quruxda, ma fahantay? Laakiin waxaa la yaabanahay, makuu sheegay, reactionkaas ka bixinaya waxaa waaye horta nafteeda negative kama sheego, tarbiya aadaya, ma fahantay? Because mental waa u jiranahay, so waa qurux badanahay, waa ogahay. Laakiin dadku waxay rabaan inaan u dhaqmo, mataqaanaa, sida gabdhaha, ma aragtay, Soomaaliya joogay ay u dhaqmaan, ma fahantay? Waxay rabaan aniga gabdhaha Soomaaliya jooga waxay rabaan gabdhaha Soomaaliya jooga saan anigu u dhaqmi lahaa inay u dhaqmaan. Aniga 20 something years ago baa Soomaaliya ugu dambeysay. Naagaha Soomaaliya jooga siday u dhaqmaan ma arkaan. Waa bilaa xijaab, surwaal baa la xiran yahay, say wallaahi baa la iska dhigaa, afar xabo English oo jajaban baa lagu sheekeeyaa. Qof kasta ay trying so fucking hard inay qurbaha ku nool, dadka qurbaha ku nool camal u dhaqmaan. Anigana dadkaasi tala ma arko ba, anaa lay arkaa. Oh, waa qaawan tahay, ma xijaabnid, anaa ku wasa, hooyada anaa wasa, aabbaha anaa wasa, edada anaa wasa, adeerka xataa mataqaana anaa ku xareeya. Waxalaali waxaad iga qaad.
Anigana anaa kula wasaayo without Vaseline and the condom, okay?
Yeah.
Midda kale, ereyga adaaba hadda salaxayba. To be honest, gabdhaha caanka o dhan haddaa fiirisaan, guys, haddii kaftaga laga soo tago, gabdhaha caanka Soomaaliya ka ah, gabdhaha caanka, yani gabdhaha u aragtaan gabdhahana Soomaaliya ugu saameynta badan, ugu caansan, videoyada si fiican u baara. Video ugu horeeya xijaab bay wataan, maasha Allah, way asturiyiin, quruxda waa daawanaysaan. Video ku xigo xijaab ma wataan.
Dhexdooda yar video kusii xiga waxaa laga yaabaa inay hal wiil gacan ka haystaan ee weliba baashaalayaan, isla dhaansiyaan. Xataa waxaa laga yaabaa wiilashaas xataa inaysan isqabin, iska baashaalayaan. Kan afraad waxaa laga yaabaa inay xijaab wataan. Soo dhibaatada jirta maxay tahay oo idinka qarinaysa gabdhaha markaa aragtaan wuxooda maxaa xalaal ka dhigay oo gabdhahan kaleeto meelaha jooga wuxooda xaaraan ka dhigay? Dee walaalo, dadkii si cadaalad u kala xukuma, haddii kale kala neefsada joojiye. Caadi dadka ugu sheego, qofkaad ku aragtaan Ilaahay ka cabsada oo is astur dhaha, ha idiin wada simnaado. Laakiin hadhiina qoftaanaa qaabanay, qoftaan baa dulaysanay qofkaan, just because marna in xijaab la idiin soo xirto, marna la idiin qaabiyo, maskaxdiina in laba sika noqoto maaha. Xijaabku sharuud buu leeyahay. Qofkii xijaaban waa qasab mar walba inuu xijaabkiisa haysto, mar walba inuu xijaabkiisa adag yahay. Xataa haddee noqoto inay mararka qaar ka yara dhacdo, waa inay noqotaa one two three. Laakiin video maalin dhaaf xijaabkayga waa maqan yahay, videogana social media ku jiraa, idinkana waa idiin qoslaa beej.
Account storygayga.
Maskaxda ku kala.
Haddana tan kale waxa waaye, makuu sheegaa, maxaa la dhahdaa, waxaa la dhahaa there's a something called, waxaa jira niman badan oo account iga soo samaystay ee video iga soo sameeyey oo ma taqaannaa rabeen dadka inay igu diraan. Like aniga dadka horta aad igu daraysid, waxaa ka horeysa inaad igu dirto, do I care? Qofka waxaa ka horreeya markuu isku waxaan u jeeday maalin leed video aan fiirsanaya, videoyaasheedii hore wax lasoo dhexgeliyey iyo videoyaasheeda hadda meesha soo geli lasoo dhexgeliyey oo mataqaana la dhahayo, "Oh, way soo laabanaysaa." Haddaan soo laabanaya, adiga ma ku su-aalaya? Kar igama bixisid, waxba ima siisid. Tan kalena, do you really think dadka aad igu diraysa is leedahay ku dir inaan care garaynayo? I never care qof Soomaaliya. Aniga hadda ku sheegaya, I will never care qof Soomaaliya. Qofka keliya mataqaana anigu aa weji ka leeyahay waa Ilaahay, not you, your mom, your sheekhaaga, your awowgaaga, your qof kasta. I don't give a fuck. Taasi ta waa taasi. Videoyaasha may soo dirteen? Naclad baa idinku taalee. Walaalo agoon abaa, Ilaaha ku caawiya. Aniga laftarkayga mataqaana maanta shiid baa ahay, lacag ma haysto, game ma ciyaarin, ma fahantay? Dadka laakiin commentka jooga hadday ku siinayaan wax kuuma diidaayo, ma fahantay? Ba laakiin commentka igu soo celiyaan, faraha kaa xirine. Kolley nin baa ku dhex jira accountkaasi tee, naag ma tiide. Guys, ma igu soo taageeraysa videoyaasha? Sii wada bahashe, wax yar aa sii iska yar baashaale. Tan kalena.
Yaasmiin, falanqada sii wad, muudka ku jira, cunugta caana siinaya.
Haye haye, ma isoo dirteen? Ma isoo taageerayseen? Ma isoo taageerayseen? Ee accountigaygaba soo post gareeyay, maxaa idinka qaldan? Inaanu raadiye noqonaysaa toos Soomaali TikTok ugu qoro. Yaa idiin raadiyaa? Yaa inii raadiyaa?